Waddada aadda Tel Aviv waxa ay dadka ka gambanayaan madaafiicda Gaza laga soo tuurayo. Sidoo kale waxaad maqlaysaa digniinaha gantaallada soo dhacaya iyo kuwa looga hortegayo. Inta badan noloshu caadi ayay ahayd bartamaha Israa'iil, balse wax walba waxay isbeddeleen kadib weeraradii 7dii Oktoobar. Cabsida dadka waa mid qoto dheer oo ka timid weerarkii Xamaas ee Israa'iil. Gantaallada difaaca Iron Dome inta badan way ka hortagaan, balse nin ayaa ku dhaawacmay gantaal soo dhacay. Xaqiiqdu waxay tahay in Xamaas ay weli weerari karto, taasoo ka dhigan inaan laga adkaan. Magaalada Tel Aviv waxay BBC-da kula kulantay Amos Yadlin oo ahaa duuliye dagaal iyo sidoo kale jenaraal ciidamada cirka, wuxuuna sidoo kale soo noqday sirdoonka Israa'iil, welina wuu la taliyaa. Wuxuu ku adkaysanayaa in Israa'iil aysan dadka si aan kala sooc lahayn u laynin. Wuxuu yidhi Maraykanka iyo UK waxay ku dileen rayid badan Ciraaq iyo Suuriya.
Saamiga Israa'iil ee waxyeellada rayidka marka lagu jiro dagaalka argagixisada waa uu ka fiican yahay kan Maraykanka iyo Britain ee Muusil iyo Raqa.
Ka waran rayidka?
Marka aan ku leeyahay waxyeellada rayidka, waxa aan ka hadlayaa shacabka. Rayidka dagaalka argagixisada ay uga dileen Muusil iyo Raqa waxa ay ka badan yihiin kuwa Qasa. Fadlan dib u eeg oo hubi tirada.
Maxay Maraykanka oo saaxiibkiinna ugu weyn iyo isbahaysigiinna ah u leeyihiin Israa'iil rayid badan ayay dilaysaa?
Haddii ay hayaan hab iyadoon rayid waxyeello gaarin, dhibaato bini'aadantinimona aysan dhicin, si taas loogu samayn karo, fadlan na caawiya. Hab sidaa ah ma jiro.
Tani ma waxay horseedaysaa in Israa'iil ay Gaza xoog ku qabsato?
Maya, Qasa xoog kuma qabsanayno. Ma doonayno in Xamaas ay Qasa joogto. Hal mid iga qora, waa in aysan jiri doonin awood militari oo samayn karta weeraradii 7dii Oktoobar lagu qaaday Israa'iil.
Mustaqbalka rayidka ku dhaawacmay Gaza waxa uu yaallaa dhowr isbitaal oo buux dhaafay, waxaana suuragal ah in xubno laga jaro ama ay dhintaan maadaama aysan helayn daaweyntii ay u baahnaayeen. Rafiiq waa 14 jir. Waxaa loo haystay inuu geeriyooday markii hawada laga duqeeyey degmo ay Israa'iil sheegtay in ay ammaan tahay. Firir ayaa jidhkiisa ku jira, kamana heli kara halkan qallinka caloosha ee uu u baahan yahay. Inta badan wuu matagaa, dareemana ma lahan lugihiisa. Jacaylka qoyskiisa kuma filna ee badbaado ayuu rabaa. Alas Subeer waxay dhaawacantay markii labaad. Waxay tidhi, gacmaha ayaa layga jaray, awowgay waa la dilay, aabbahay waa la dilay, walaalkay Baasana wuu dhintay. Waxay leedahay, gacmaha ayaan u baahanahay.
انت شو نفسك يا عمو؟ ان شاء الله يا عمو بركبوا لك ايد. وش كمان؟